Dagaalkii shalayto nimanka SSB horta reero badan baan hubaysnayn. Reero badan oo SSB ka mid ma hubaysna. Reerkan Habar Jeclay loo leeyahay qayb baan hubaysnayn. Kuwa sacbooleyda hub iibsada. Qaadun baa cunaysaan iyo buuri. Waxaan iska daaya oo hub iibsada reeraha qaaro. Ilaa 8 reer baa ka hubaysan oo salamadu ku jirto oo ay ku jiraan nimanka reer Yunis la yidhaahdo oo biciida ku jiraan. Waxa kale buurigay halka ku cunayaan. Macalla buurigiina ku yaalla. War hub iibsada. Shalayto waxaa idiin soo gurmaday ciidamada indhaha guduudan leh ee birta calaashada ee balaayada ah ee balaayadoonka ah ee G36. Magaalada Qorulugad waa la qabsaday shalayto. Qorulugad waxaa la haystay 1 hour baa la haystay. Waxa soo gaadhay waa lay maqlayaa, caadi baa lay maqlaya, shashadaa la garaacay. Waxa soo gaadhay oo markiiba shalayto haddaan ciidankaa G36 horta Ilaahay baa mahadle suma intaa kadibna waxaa magaalada badbaadiyey waa ciidanka G36. Haddaanay joogsan lahayn, haddaanay shalayto iman lahayn, waa lanaga dhaansan lahaa shalayto. Solomadow iyo Biciida is a legends, labadaa reer waa legends iyo reer Yunis. Waxaan kale anu garan maayo, waxaan kale 4K, kuwa kale 4K baa loo bixinaya, kuwa 4K la sheega waa kuwaas. War kurtimadan kale ma la hadlaysaan oo hub ma iibsanaya? Ya anu waxaan ahay afhayeenka guud ee SSB baan ahay, afhayeenka guud ee SSB ee qaaradda Yurub SSB u fadhiyaan. Soo mad garan. Cali Barre reeraha qaar baan meesha imanba. Waa reer Daahir Aadan Madoobe, kuwii kale maxay ahayn? Reer Biniin ma imanayaan meesha. Soo ma garan. Shalayto nimankii huwantii jab baa horta ku dhacay.
Ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada.
Markii ciidamadaasi ay meesha soo gaadheen, horta nimankii huwanta si xun baa looga dhaansaday shalayto. Laba gaari waa laga gubay, inkastoo aan dee dhimashada lagu faanin oo dad baa la laayey iyo dad baa la dilay aanay wax fiican ahayn, haddana dagaal haddii lasoo galo waa lagu kala adkaaday. Dagaalku waxa weeye alxarbu khudca, dagaalku waa farsamo, dagaalku waa farsamo. Haddii lagaa farsamo bato waa laga adkaanaya. Nimankaas shalayto weerarkay soo qaadeen yaa la qabtay, odayga la qabtay, odayga madow markii aan soo baadhay een Habar Jeclada waraystay, waxay yidhaahdeen ninkaasi reerka maaha, waa oday ashraafaa la yidhi, marna reer sheegta. Odayga la qabtay maaha reerka maaha. Marka ciidamada jidkiisa waa mahadsan yihiin shalayto, way waxa weye way cibaadaysteen. Ciidamada inta kale SSB da hubaysanna way cibaadaysteen, laakiin annagu adeer meeshan maalin walba joogi mayno. Annagu Amazon ma nihin, Amazon ma nihin. Qorolugad idinkaa laydkaga imanaya. Qorolugad odaygu ashraaf wahaa nagala tagniyo, odaygan ilkaha la'aniyo maaha reerkaniyo saan waa ma reerkaa bal iisoo qora. Ninkan markaan eegay maaha oday Isaaqa maaha, ashraaf buu eegay, ilkaha maca u cunay baa layidhi. Odaygiyuu ahaa baa layidhi, maaha odaygaa waa la dafira odaygaa. Wixii la qabto inagu maaha undhaha, wixii la qabto ashraaf ku sheega ama ku sheega ma garanaysaa quraanyow waxaas ku sheega, inaga daaya. Markaa SSB da inta hubaysan waan salaamayaa, iyaguna si wanaagsan bay u cibaadaysteen. Dee Qorulugad waxaa la rabaa, annagu waan ka soo baxaynaa, idinkaa meesha la idkaga imanaya, idinku inaad magaalada difaacdaan oo macnaha meesha la leeyahay maxay ahayd meeshii kale ee Shangeed iyo meesha la leeyahay Buqdhurkayn maalin dambe ma maqli karno. We cannot hear, ma maqli karno. Waxaa la qabsaday Buqdhurkayn, Shangeed baa la dul fadhiya, waxa ma maqli karno. Awood iyo ciidan wixii la hayana nimanka ha la siiyo, ha lagaga yimaado meeshaas, waayo faran kalaa baa nagu bilaabmaysa iminka, tii Ceerigaabaa bilaabmaysa. Odayga waad maqlaysaa, been ku dhaaranmaya, odaygaas ku dhaaranaya. Dhegeysta, dagaal baa la iclaamiyey xaggii Ceerigaabana waad maqlaysaa.
Wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag galo magaca Harti laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka.
Shirku wuxuu Maqlaysaa?
Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay
Oo taas dagaal baa waraaq laga akhriyaya. Dagaal miyaad weligaa aragtay dagaal waraaq laga akhriyay? Waraaq baa laga akhriyaya. Ya reer hebel Maxamed Harti, Siciid Maxamuud Harti, Siciid Harti waxa ay ku ballameen taariikhda maanta 31-ka baa lagu leeyay. Waryaa dhaheen Hartow, may maqlaysaan? Ama dagaal waraaq ka soo akhriya Ama ebad soo qaata. Annagu dagaalada ebad baan ka akrinaa, ebad ibad baan ka akrinaa, ibad. Idinkuna waraaqaa ka akrinaan dagaalada. Marka waxa weeye kan waraaqdan kolba laygaadinaya dagaal noqon maysa ordoo ebad soo qaata oo dagaalka inta halkaa soo istaagtaan si toosa u cilaamiya, ya si toosa u cilaamiya. Waay Ceeri Gaabo dagaalkaasaa nimankaasu ay soo qaadayaan, way sheegeen. Qorlugad iyo meesha la leeyahay Shangeed iyo meesha kale la leeyahay maxay Buqdhurkayn, saddexdaa meelood waxaan kaga imanaynaa annagu ciidanka G36 haddaan nahay. Saacaddaa laga bilaabo waan ka baxaynaa deegaankaas, waxaana deegaankaas awood aan ku wareejinaynaa wixii huban hayno iyo wixii saanada ciidamada SSB reeraha hubaysan ee dhigyacbadaabaa lagu wareejinaya. Reeraha kalena waxaan leeyahay ordoo sabaayadda soo duba oo macnaha ragga sabaayadda la daba taagnaada, qori ma keenaysaan, dhiig ma shubaysaan, dagaalka kuma jirtaan, halkan TikTokaa dagaal kaga jirtaan. Reeraha waxaan u sheegayaa, anigu gadaal baan ka soo qori doonaa reeraha liis, way badan yihin, way badan yihin liiskaas. Dagaalkii shalayto haafkii hore waa laga gacan sarreeyey oo macnaha waaba la qabsan gaadhay deegaanadaas. Ciidamada G36 iyo ciidamada marka ay soo gaadheen nimankii aad baa loo durkiyey. Iminka Buuhoodley wax yar u jiraan nimankii Buuhoodle waa la dul fadhiyaa. Anigu laakiin ma odhanayo Buuhoodle qabsada, ma odhanayo, laakiin haddii dagaal dambe lasoo qaado, anigu in badan baan ciidankaa odhan jiray war dulmiga iska daaya, dulmiga joojiya, kibirku ma fiicna, qofku inuu kibro maaha, maalin walba dagaal soo qaada maaha. Haddaad dagaalkan joojin weydaan maalin walba dee annagu dadka lama hadli karno, dadkana anagu mas-uuliyaddooda ma qaadin karno, we cannot take the responsibilitygooda ma qaadi karno. Marka dambe waa soo fasaxayna marka dambe, waayo maalin walba marka dagaal aad soo qaada lagulaa joog war nin iminka ma deegaan baa kaa maqan, Qorlugad miyaad leedahay? Ma lihid. Deegaanka la leeyahay Shangeed miyaad leedahay? Ma lihid. Meesha kale Buqdhurkayn qayb baan ka degaa baad tir, waaye qaybta aad ka degto cida kugu iman mayso, laakiin waxa weeye saddexdaa deegaanba majoritygooda reerahaasaa degan ee SSB waa inaad ka baxdaan. Haddii aad ka bixi weydaan, haddaa intaa ka joogtaan, haddaad ka bixi weydaan, dee hadhow marka la yidhaahdo Buuhoodlaa la qabsaday, annagu dee cidna odhan mayno ka soo baxa, meeshaa la qabsaday saasaa lagu qaadanaya. Idinku meesha qabsataanna qaata. Horta ballantaas inoo taallaa, meeshii aad qabsataan hanii'an lakum, waan ii hadnaynaynaba, qaata, toos u qaata. Meeshaan qabsanana layskugu iman maayo, wallahi layskugu imanayo, layskugu iman maayo. Ceeri Gaabaa dad laga saaraad maqashay iyo dad baa la qaxiyey, guryaha hebel hebel baa lagu qorayaa. Weliba waxaan odhan doonaa aniguna guri ha laygu soo qoro magacayga, welibana waxaan fadwoon doonaa xagga kitaabka diinta ah, manhaajka kitaabka la ka eegi doonaa inay xoolahaasi qaniiman qaniime ay yihiin, ciddii lagu qabtaana ay qaniime yihiin, dumar iyo ragba dumarku ay qaniime noqonayaan, la guursan karo. Waayo kitaabkaas waxa weeye masaladaasaan ka eegaya, masalada baxs camiiqa samaynaya, kitaab almanhaajkaan ka eegaya. Waayo masalada anagaa soo dhiraan dhirinaya waana fadwoonaya. Waayo wadaadka SSB waa aniga, wadaadka G36 waa aniga, jabhadoo dhan jabhadaha wixii jabhadaaba anigu ayaan mas-uulkahay. Marka waxa weeye rag baa jooga le, war rag ma joogayaan meeshan haddii aan soo fasaxo ciidanka qarankuna hoos ka siidoo bilaabaya. Buuhoodle imika badda way isku dhow yihiin, deegaanadu way isku dhow yihiin. War marka runta laga hadlayo deegaanadan way isku dhow yihiin, way isku muuqdaan. Deegaankiina joogaa la yidhi. Iminka horta wixiina waa haysataan, wixiina imika waa haysataan, dhulkiina waa haysataan. Hadhow baa odhan doontaan magac baa meel lagu qoray iyo heblaayaa timid iyo 100 heblaayaa la keenaya, weliba la odhanaya ku soo qora hebel hebel baa gurigan lahaa, waa laga kiciyey. Shalayto laba gaari baa laydka qabsaday. Labada gaadhi horta duqad badan baa gaadhay, waa arkayseen, dhaawac badanna waa la yaacdeen, dee meyd iyo dhimashana madaxa ku qaadeen shalayto. Dagaalka markii hore idinkaa soo qaaday, intii hore waxa weeye guulaha markiiba samayseen, laakiin comeback baa laydku sameeyey. Comeback mataqaanaa? Comeback waxa laba laydku sameeyey, waa laydinka soo gaadhay deegaankii, waa laydinka raray. Maanta halkeed joogtaa? Meesha shalayto ma joogtid. Bal u fiirsada oo sanadkan 2025-ku waa sanadkii guusha wey, waa sanadkii guusha gebigiisuba wey. Xabadda sidaa loo ridaaba 10 qof bay ku dhacaysaa. Meesha dagaalka la qaado deegaan baa lagu qabsanaya, hub baa lagaa qabsanaya, waxbaa kugu dhacay kolley maxaalaan baad cuntaan malaynaya. Nimankani berigii hore niman weyse qabeene, iminka nimankii xaaraan bay cuneen baan malaynaya. Waayo waxa sababtuna wax kale maaha, laxay xadeen, Shaashadda hala garaaca, maxay ka daawanaysaan? Aniga garhkayga eegina, nacallaa idin dhalay ee shaashadda garaaca oo sii gudbiya muuqaalka. Taliyihii dhammaabaa hadlaya, waadna daawanaysaan. War waxaan mafaqash baana daawanaysaa, maxay ahayn? Waay, bal adugu fiirsada reerkan sababta ay wax kale waxaan loo jebinaya maalin walba nimankan Hartiga. Harti kale ma ahayd dee, labadan Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Dee anigu ma malaynaya inay Majeerteen dagaalka ku jiraan, uma malaynayo. Waxaan loo jebinaya wax kale maaha, waa xoolahan ay xadayaan. Maalin dhowto 5 10 laxood bay xadeen, ma ogatay? Laxixii markay xadeen waa laga daba tegey, geel baa laga soo qaaday, ma fahamti? Horta idinku waxaan u sheegayaa ciidamada madanigaa wax laxaa ah iyo hantida dadka ha xadina, inaga ilaaliya inaa ama geel ama laxo ama ari waxaas inaga ilaaliya. Tuuganimadu dagaalka kuma jirto.